Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay, meel kastoo joogtiin, soo dhawaada. Channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe dhe, like dhe, gambaleelka taaba si ay isku dhaafin waxyaabaha soo socdo, insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa bur laba nooc, burka brownka iyo burka cad. 2 koob bur cad iyo 2 koob bur madow. Waxaan ku daray yeast waaye fixiso. Waxaan kaloo ku daray cusbo qaada haafkeeda waxaan hadda ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa 3 qaado oo sonkor ah. Waxaan ku daray caanaha qumbaha. Caanaha qumbaha waaye, coconut milk. Waa kuwaasaa qofka aqoonin. Waxaan ku daray biyo kulul, galaas biyo oo kuleel ah. Hadda waa xashayaa, si fiican isku soo dhexgelinayaa. Markastoo xashiisa burka jileec u xash, waxa waaye uusan kaa adkaanin. Haddii burka uu kaa adkaado mar walba waa halaabaya, laakiin burka iska jilci si mar walba uu kuugu macaanaado, uusan kuu dhibin. Wax dhadhan iyo jileec oo soft ku noqdo. Jabaatiga mala wax camal uu noqonayaa, adiga canjeela wax yar uu ka adag yahay, laakiin adeeg ma ahan, aad uu soft u yahay. Xataa hadduu 3 beri kuu gaaro, haddaa fridge-ka gashatid xataa week aa haysan kartaa. Waxaa waaye saliid yar hadda gacanta marsanaya, 3 days waa haysan kartaa, week waa haysan kartaa haddaa fridge gashatid. Markasta waxaa waaye waa soo baxsanaya, waa kululeysanaysaa, ma isbedelaya, jileec uu kasii qaadaya. Waa ujeediin hadda siduu u jilicsan yahay gacanteeda, waxa waaye wuu soo raraacaya, soft asaga dhan, maasha Allah. Burka brownka baa haddana waxaa waaye aan ku darayaa, jileec kasii dhigaya. Burka brownka mar walba caafimaadkeena u fiican yahay. Saliidda badana iska dhaafna, insha Allah. Soomaaliya saliidda walaalayaal iska daaya, saliidda manoo fiicno. Burka waxa waaye hadda wax yar anoo dhiman. Waa ujeediin gacanteeda si usoo raaraacaya isaga dhan, waxa waaye markaa haraayana soft waa aada u jilicsan yahay. Hadda waxa waaye waa dabooleynaa, wax yar ha noo nasto, adiga 10 daqiiqo le daboolaya. Hadda waa usoo laabtay burkii, waa kaasaas noqday, saasuu jileec usoo noqday. Waxaa waaye wuu isdhexgala asagoo dhan, waxaa waaye si maasha Allah uu noqday. Hadda waa fidsanaya. Ani ma rabo inaan saliid ku fidiyo burka, waxaa rabaa asagoo sidiisaas inaan soo fidiyo, gacanteeda ku xasho. Ma rabo inaan kii xataa lagu fidinayo saaro, gacanteeda basaan ku xashanaya. Wax yaroo easy oo waqti badan kaa qaadanaynin, oo wasaq iyo weelal badan kaa wasaqeynaynin. Anaga meeshaan wadamadan aan joogno waxaa waaye shaqaale malahan. Dadka Afrika maasha Allah u dhacatay ciidan ay haystaan. Marka ani waxaa kasoo horjeedaa wax guriga dhan kaa haleynayo, kan ku fidi, kan yeel, kan ku shub. Wax yaroo easy weeya, ilmahaaga iyo gurigaagana waxa waaye maasha Allah happy ka dhigaayo, caafimaad siinayo, xoog siinayo. Waxaa waaye hadda waa fidinaa, saasaan kusoo wadaa, waa laalaabayaa. Saa markaa laalaabo wax yar inta kasii laabayo bes way ii yaalaya, horaan ka fidinaya. Marka waa arki doontiin insha Allah. Saas haddaa u fidisid, saliid dhan aada ku darin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin saliidda inay cuntada maceyso. Saliidda cuntada ma maceyso, saliidda adiga beerkaaga uma fiicno, jirkeena uma fiicno. Marka saas u fidi, xataa intaa saas u fidisid bedelkaa ku fidin lahayd qoriga lagu fidinayay, saas xataa u fidin kartaa. Marka saa u fidisid burka mar walba jilaac kuu noqonaya. Waxba ha aaminin saliida wax fiicnayso, saliid ha uma fiicnayso, gacantaada un sida ku xirantaa, sida adiga ugu dadaashid, sida adiga u karisid waaye. Hadda wax waaye koley waa idin tusay markaa soo dhameeyo. Hadda soo dhameeyey, hadda soo dhameeyey, waa fidinayaa. Saxankii lagu fidinayaa waxaa marsaday bur yariis ah, waa fidinaa. Markaa fidiyo birta xataa dabka iisii saaran tahay, siduu kusoo baxaya idinka arki doontiin. Walaahi wax yaroo fudud oo aada u macaan waaye, maasha Allah. Ilmahana aada u jecel yihiin jabaatiga marka sidaan loo kariyo. Waxa waaye soft asaga dhan, jeelaac, cunuga u yaraa cidda cuni karo, ka dhargi karo, ma fahanteen? Haddaa xataa intaa baradho iyo qudaar iyo wax u bixisid, maasha Allah, ugu sii qoysatid cunugaaga, waxaa waaye maasha Allah ka dhigaya, wuu u fiican yahay. Then haddana waxaa waaye hadda birtaan saaraya.
Birta saara, burka jileec ma iga haraayano, birta xataa ma qabanayo, isaga dhan kusoo raraaca. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kii labaad waa fidsaneynaa, xabadii labaad waaye. Burka waxaa isaga dhankaasoo daba laalaamayaano, jileeca yeelay. Markaa burka jileec u fidisid mar walba waxaa waaye wuu kusii fiicnaanayaa. Then ha arkin intaas yariista oo kusoo raraacaya, laakiin maasha Allah waaye ee aamin, bur aad u macaano, soft, jileeca kusoo baxay. Tii labaad hadda saaraneynaa. Burka jileeci soo jeediin, gacmahayga ku dhegdhegaya. Markaa birta saaro soo raraacaya. Saliidda aniga hal dhinaca uga shubnaya, hal dhinaca uga shubaa. Saliid yar aan ku shubaya oo saliidda olive oil. Olive oil cuntada oo ku fry garaysan kartaa, laakiin cuntada in lagu kariyo way waqti badan qaadato. Dhaqaatiirta waxay leeyihiin caafimaadka uma fiicno. Aniga dhakhtarad ma ihi, laakiin xoogaa waxaa waaye waxyaabaha caafimaadka waa la dhegeystaa. Marka saliidaas oo kale waxay dhaheen hadda waa ku shiilan kartaa cuntada sida malaayga, waxyaabo yaryar oo fry garaynaysid, laakiin haddaa ku karisid ma fiicno. Maasha Allah, saasuu gaduud usoo noqday. Dhinaca kale waxba saliida kuma daraayo, sidii saasaan ku wadaaya, gadgad waa warwareejinaya, asaga iskiis u bislaanaya, gaduud uu noqonaya. Jabaatigan jilaac haddaa aragtay, caanaha qumbaha waxay ka dhigayaan soft, asaga saas u kala daadanaya. Yeastiga yariista waxaan ugu darsaday 30 daqiiqo waa dhigan kara wax yar. Haddaa raba asagoo yeast la-aana markiiba waa qasi kare, laakiin yeastiga waxaan ugu darsaday waa degdegayan, waqti iga qaata ma rabo. Marka aniga ma jecli wax lagu daadaaho jikada, inaan waqti dhex taagnaada ma jecli. Waxaan jeclaa waxayga hal mar inaan kasoo tuuro, kasoo baxo. Ma fahamteen? Tii saddexaad had saaraya, saliid yar aan ku shubay ayadana sidoo kaleeto. Saliid kuma badsanayo aniga. Waxaa adi saliid haddaad jeceshahay cun, laakiin ogow inay kuu fiicnayn saliidda. Gurigaaga saliidda badan ka ilaali, ilmaha, reerkaaga kulli. Waxaa waaye saliidda qofay u fiican tahay ma jirto runtii. Anaga waxaa waaye Soomaali haddaan nahay, qado iyo quraac iyo casho saliidaa cuneynaa. Marka saliiddii waa inaan iska qiyaasnaa, maadaama aanan daynaynin oo aana ka maarmin. Waa aaminay inaana ka maarmin, waxan waana lagu soo koriyey. Marka iska yaree, please, aan iska yareyno. Waxba hadda nooma soo kordhinayso saliidda lacagtaa ku cunayno. Waxaa noo fiican anagoo wax nafaqa leh oo nafteena wax geliya ku cuno. Because saliidaa cuntay naftaada ku dishay, dukaanka maanta taaganta lacagta adiga saliidda ku cunaysa. Waxaa ku fiican adoo inta suuqa tagtid, qudaar soo gadatid. Waxaa waad saasuu noqday, wax fiican reerkaada ku siisatid, saliidda bedelkaa ku siin lahayd. Hadda waxaan umaleynayaa tii saddexaad in tusooya. Xabadda saddexaad haddaa aragteen, waxaan umaleynayaa okay waaye. Intaas ka badan waxaa markaa soo dhameeyo waxaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Hadda xabadda u dambeysa waa taasa, saas gaduud kuugu noqonaya burka. Waa ujeediina umaleynaya, jeelaac haddana kaaga daran. Hadda waxa waaye markaa soo dhameeya isku soo laabanaynaa insha Allah. Intuusa cajab waa kaasa. Saadar muuqda su-aal ka dhanay Soomaalida dhahdaa yaa inuu aada u gaduudan yahay, asagoo waxba saliidoo badan lahayn, wax yaroo saliidda saytuuntaa ku shubooya. Hadda soo diyaariyey jabaatigeena, saas kusoo baxay. Kan waxa waaye digirta hindida oo yaryariiska iyo maharagada waaweynta ah, magaca kale ma aqaano, iyo digirta waxa waaye oo maxaa la dhahaa, salbuko, salbuka la dhahaa, dhengu Sawaaxili haddaad taqaantiin. Shaaxa strungiga cashadeena wataasa. Waxaa waaye anaga waqti hore iska casheena, hadda 11 saac iyo waxaa waaye iyo bar meelahaas. Waxaa waaye intaas haddaa isku qabatid, waxaa maasha Allah, digirti waa cuntay. Waxaa kusoo daray oo kale ka helmaa walaalahay, subscribe.